Kalamaanay waxaa la yidhi dadow daacad iyo dadaal wada jiriyo dar alliya runbaa danta loo maraa, darajiyo xil iyo deeq iyo nimciyo duxna lagu helaa.
War daaleyda walka daraday daacadnimilisiinka tilmaami dadka dhomba siin sheegen doorma oo dambo aan lee dowlahaadee i digitaator ay siin taliyine digil imiriflow doa kooy.
Aryamadeeyow dawlaaliinbaxanaaye waa adiga dhihi jire dawladu waa joogtaa xaytaa waxa kalood jarihaysiin.
War waa duqowday, hala cusboonaysiiyuu ku leeyahay.
War kalamaanay, deelaydaan anna ku darsadee, hadda ka hor baa Guura iyo Cabdullo wada socda. Waxay arkeen shaydaan oo derbi fadhiya oo iska nasanaya. Kadibna waxay weydiiyeen, weligaa laguma arag adigoo nasanayee, shayddaanoo maanta maxaa ku helay? Kadibna wuxuu ugu jawaabay, maanta waxaa la soo saaray wax la yidhaah dollar oo ii qabanaya shaqadii aan qaban lahaa. Dadka qaar ayuu diintooda ka saari karaa, gabar wanaagsan ayuu akhlaaqda ka dilayaa, wiil ayuu caasi ka dhigayaa, qoysas ayuu kala dirayaa, culimmada qaar ayuu ku qasbayaa inaynan runta sheegin, qaaliga ayuu farayaa inuu dulmiga taageero, ganacsaduhuna uu garaadka beelo, siyaasiguna uu dadkiisa dulleeyo, askarigu inuu dembiilaha u adeego, in beentu badeeco noqoto, in dhaqanka dhuuntu weynaato, in ergadu laaluush qaadato, in xildhibaanku xaaraan raadiyo, in muslimku walaalkii dilo, iyo in jameecadayda aan naarta ugu yeedha ay badato. Marka shaqadii aan qaban lahaa lacagaan u helayoo ii qabanaysuu yidhi shayddaankii.
War odayaashuna goormay shaydaan la hadal noqdeen?
War shaydaan doowsan goradaana mal aragaw.
Alla ilaah, waxaan markhaati ka ahay lacagtu inay dad badan lumisay.
War weliba dheegi jiray waxa ku lumisay lacag iyo laba la socodkee.
Deellayda iyo daacaddaan maqlaye, iska daba wareeg dullinimo miya lagu daw gafoo sidii uba dugaag qofba duur ku dhumo.
War kalamaanay, ummad doorashiya doonaysa nabad, midka diiddanoo dooqiisu yahay inuu kala dilo isku dira bulshada ma u doqonnima?
Kuwa doorashada daahinahayaa waa dowladiid miyaad soo wadaa?
War arrinta Koonfur Galbeed haddama waxay joogtaa berigii nabad iyo nolol ay dhihi jirtay guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimid.
War dogognimo waliba daalimiintii oga doynuunay roogan dabkiiyoolka damiye fadi ino daaro baydhowlika dumiye.
Kii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaar garow in lagu dilo.
War bilaash baad u hanjabaysaaye, waxaa ka dambaysay soo dibadbaxdoo caad kuma dadnoo ninka doorashada dib inooga dhigay waa digtay tardhaba.
War calaa kulli xaal waxaa hore loo yidhi walaalkaa diloo dooxnina darajo kuma helo. Marka mid doonaya iyo mid joogaba midkoodna dagaal wax ku heli mahayaan. Maantana Soomaali ciddii wax garata hal dagaal keliya ha u bannaan, waana midka khawaariijta dalka looga xoraynayo. Dagaal kale waxaan khasaare ahayn laga faa'iidi maayo.
Hankoolow dardaarantay, laakiin lanki dabqobsada isku day ma eraw.
Warmadaya, waxaan maqli jiray markii aan ku doortay dugsi aan ku mooday adoon diirnaxaynin waa taadi diidde.
Gabboosow durdurkii markuu guray daaqsintii la saansaday dabeeluhu ku qaadeen dib u noqo haddaad tidhi ku dulqaadan mayne hanugu daaline samire yaku tabti.
Aryaadhaha waxaad ka tagteen doraad dhiiranayda, shalay diriicsanayda, maantana ku daabarto dan baa ku run sheegte.
War calaa kulli xaal reer Koonfur Galbeed, madax iyo majo, mucaarad iyo muxaafid, waxaan dhihi lahaa Muqdisho wixii ka dhacay muddo kororsigii Baydhaba cashar waa ugu filan taha.
War ma waxaad leedahay Muqdisho wixii ka dhacay muddo kororsigii ha maqleen dheguhu?
War kalamaanay, Baydhabo intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Laakiin maalin kasta kursiga imaanshihiisa iyo ka tegistiisaba intii ku daato xal maahan. Madaxweyne Lafta Garan siduu u hadla markii shirku dhacay kadibna ilama xumayn haddaan la xumayn. Wuxuuna yidhi wax walbo aan isku hayna aan ka wada hadalno. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa aan wada hadalno waa aan heshiinno.
Aryaadhaha Lafta Gareen baddaanuu ku dhacay siduu uga baxaa badbaadaa Alleh waa isagoo bedela.
Anigu madaxda Soomaalida waxaan kula yaabay muddada lagu doortay hal maalin naga dhin haddii la yidhaahdo dhimashuu ka xigaa ayuu.
Iyaguna waxay ku dhiiradaan inay dhiig ku daadiyaan muddo kororsi.
War waxaan maqli jiray dheeraa waddaduyey waddankuna fogaayey walbahaarku kululaa.
War waxaa kaloo la yidhi waxgaradiyo wayaaraan ruuxaan waanada ka maqal dantiisana wadi aqoon darxuma waagay timaad wareegay maadiga warlihii aadmiga ku dila.
Wargabooso waxaa ka tagtay adduunyoy waa laleey, adduunyoy waayo badan, warwareeg wakhtigaa ku yidhi, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isu qabo.
War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadka Baydhaba dagaal uma baahna, dadka Koonfur Galbeed dagaal uma baahna, dadka Soomaaliyeedoo dhanna dagaal uma baahna.
Kan Shabaab lagula jira hala joojiye miyuu yidhi?
Shabaab miyaa Soomaaliya dagaal waa u baahan yihiin ayagu.
Aryaadhaha dagaalka Shabaab waa cibaado.
Shabaab waxay la yaaban yihiin ilaa hadda madaxweynihii yidhi Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la'ah ayaa dagaal ku soo qaaday oo weliba ka hari weysan.
War Hangolo madaa soo waraystay kuu sheegeen.
War Hankool hala yaabina, sababtoo odayaashii baxda ka fakaday ayaa heshiis la soo galay Shabaab.
Waryaa Cabdikuusoo afka suubso.
War lanki dulmi wada gaarshaya reer Koonfur Galbeed weliba ka heesana nebadaanaas la nuugale, nebadaanaas la nuugale.
Warmadeeyow lankii dulmi wada gaarsheeye, Xildhibaan Cabdulaahi Balaag wuxuu yidhi Baydhaba dagaal ma baahna maanta, mana xamili karto. Magaaladana waxaa deggan dadkii degganaa dad ka badan oo barakacayaala. Marka mas-uul Soomaaliyeed meeluu maanta xabad ku ridi kara ma ahan buu yidhi.
War madaxweyne Lafta Garanba wuxuu yidhi magaalada dadkii soo barakacay oo dhan ay kor saaran yihiin, Shabaab inaan ka difaacna ma ahana inaan isku xabadayna gar maaha.
War haddii mas-uuliyad la gudanayo dadkuba sooma barakici lahayn.
War guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Mursalbe wuxuu yidhi aad baan uga xumahay maanta in Baydhaba xabadi ka dhacayso iyadoo mudaxileedkii Lafta Gareen dhammaaday.
War Maxamed Mursal markuu muddada kordhinayay Xamar xabaddu ka dhacaysay waa ka xumahay muxuu dhihi waaye?
War guddoomiye Mursal 12-kii Abriil 2021-kii mashquulow ahay.
War kalemaani anigu waxaan la yaabay afar mas-uuloo waayahan hadalkooda la maqal oo intii dagaalka Shabaabka lagu jiray aan ju'c ka dhihin, oo qaar lagu eedaynaya inay lug jiidayaan, qaarna haddayba ka hadlaan laakiin raaci jireen. Xalay intay isdoonteen ayuu fursaday ku hadlaan u noqday dagaalka Baydhabo. Waxayna yidhaahdeen dagaal midka Shabaab aan ahayni Soomaali ma qabto maanta. Waxayna ku sii dareenoo fursadda uga faa'iidaysteen dawladdu dastuurka ha ilaaliso, maamuladuna ha ilaaliyeen muddada wakhtiga, federaalkuna ha ku koontaroshayaysanna oggolaan in muddo lagu darsado, federaalka laftigiisana yaan damac ka gelin muddo kororsi.
Aryaadhaha afartaasu waa dadaaleen, amaad un ii jilci kartiin.
War haddiiba dahowen yooba jilceena maylikinjiliya Abdulow.
War anaa idiin jilcinaya. Afartu waxay kale yihiin madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saddex ra'iisul wasaare oo kale ah Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas iyo Xasan Cali Khayre.
Madagoley goroora Kulmiye dheegi jari.
War ma isbahaysi bay samaysteen?
War musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed oo waraaq dheer soo saaray waxay dhaheen shirka madaxda maamul goboleedyada la rajaynaya in 25-ka bisha oo u qabsoomo Lafta Garan yaan laga ogolaanin inuu ka soo qayb galo. Waxayna u sababeeyeen muddadiisii waa dhammaatay, dhiigna waa daadiyey.
War madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi ha la dulqaato, gogoshii nabaddu waa taallaa, muddadiina waa dhowdahay.
Hadda waaba nabadoon markaase.
War horta niman yahow, qof iga fakar duwani ma imaan karo meeshaan ka taliya ninkii yidhaahdaa so Waqooyiga Kuuriya la mid maaha.
War Kuuriya waa fog tahaye, xitaa Shabaab aan ogoleen cid ka fikir duwan dhul ay joogaan inay tagto.
Walmooshidiina wali kaa leeray wariiri intii wal hadlaa isu wareeriye.
Aryamadeeyo waxaa kaloo la yidhi wariiri inta ka wabxow wejiga ka wareejiya, wariiri inta ka wabxow wejiga ka wareejiya.
Wargooyin war ma haysaana, maanta waxaa la xusay sanad guuradii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muddo dhaaftay.
Warnimayo aniga waa shakiye, waayahan sanad guurada ciidamada maxaa muddada loo dhaafeeya xitaa hadday dowlad cusub timid?
War xuska maalmaha la xuso qarashku ku baxo ama loo baahnaynba.
War waa caada duqowday, waxaad ka rabtaa la iska daba joogay.
War caadadii aan faa'iido lahayn in laga tago wax diidaya ma leh.
Wargooyin warka iga dhexgelinee, madaxweynahoo ka hadlay xafladda booliiska wuxuu yidhi.
War madaxweynuhu jimcihii ka hadlay masaajidka madaxtooyada, wuxuuna yidhi shaqaalaha dawladdu saacadaha shaqadana waa xadaan, lacagtana waa xadaan, sababtoo ah mushaar aysan shaqaysan bay qaataan.
Qaar badanna maba soo shaqo tagaan, qaarna muddadii shaqada ma joogaan. Wuxuuna ku sii daray dadka madaxda u ah oo aan wakhtiga kula xisaabtamaynin, kuna dacwaynaynin, kuna ganaaxaynin, iyo iyakuba waa tuuga iyo tuuga kalkaal.
War mu'aawino madilig iibiyaw wal idinka fadhawli loo mu'aawino laga shalqiibsada waa jarti ama mushaarkaba shalqiibsada hayange.
War madaxweynuhu waxaa kaloo yidhi sistamka suulsaarka markaan fiiriyey, shaqaalaha dawladda oo tiradooda guud ay tahay 5000, waxaa ka howlgala waa 1500. Marka wuxuu yidhi dadka lacagaha iska qaadanaya ee aan shaqaynaynin khamiisay inta gashadaan ay masaajidda safka hore kaaga horreeyaan, qaarna inta dalxiiska soo gudbeen ay lacagtii dawladda iyagoo shaqaynin cimro iyo xaj ku aadaan. Marka wuxuu yidhi lacagtaasu walaalayaalow xalaal maaha, anigu idinma cafi karo, baarlamaan idinma cafi karo, 20 milyan oo Soomaaliyahay ka dhexaysaa ee Ilaahay ka baqa.
Qodha iyo xeraday ma cimri yari haddaan soo gaaray madaxweyne shaqaalihii dawladda ka baryaya inay shaqadooda gutaan oo dhahaya walaalayaalow Ilaahay ka baqa.
Wargooyin warkaa naga qasine, madaxweynuhu munaasabaddii boolisku ka hadlay, wuxuuna yidhi qaraxyada iyo balaayada waxa soo gudbiyaa waa ciidan. Qarax kastana wuxuu soo maraa jagboynta ciidan joogo, qaarna baabuur ciidan baa soo qaada, qaarna saraakiil baa soo gudbisa.
Hogaa ceebtaas madaxweynihiina ma ogaaday?
War madaxweyne wuxuu yidhi falalkaas saraakiila u xihan inay kulug leeyihiin la ogaaday, sharcigaana la horgeynayaa.
War aan weliba yaabay sarkaalkii la lahaay eerboorka Shabaab jeey markii la eri horalanka shakiisanaay waan isku labisanaay hubyayni wadadii.
War anigu waxaan weli la sii yaabanahay darawalkii Maxamed Mursale gaashaandhigga iyo madaxtooyada 5ta sano joogay, lagana yaabay qaar kaloo sidaasoo kale ahi inay jiraan.
Maxaad ula yaabaysaa? Magaaladu way isku dhex jirtaa ilaa la hurgufee.
War anigu waxaan la yaabanahay xildhibaan Shabaabuhu hadduu jiro sidee lagu ogaanaa xasaanadou leeyaha la yidhi oo lama baari karee?
War anugu waxaan qabaa haddii daacadu jirto wixii amni ku saabsan in xasaanadda laga reebo.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: ow dhibkaan dhuurbeele ku dhimayn allow dhuuroobe uu dhasha, dhibkaan dhuurbeele ku dhimayn allow dhuuroobe uu dhasha.